Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Filsan, channelkaad nagala socotiina waa Filsan Qurux Channel. Soo dhawaada asxaabi. Ugu horeyn, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si uu kuusoo gaaro barnaamij kasta oon soo gelino. Haddaad ka heshay videoga, like saar, asxaabta oo share gare oo la wadaag haddaad wax ka faa'iiday. Wixii fariina comment inoogu reeb insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaa noo wada maanta barnaamij cusub oo maxay ahayday ka hadlaya caruurta. Barnaamijkaasi haddaad jeceshahay inaad ogaatid wuxuu yahay iyo saan uga hadlayno, nala sii joog insha Allah, videoga nala dhamayso. Soo dhadhawaada insha Allah. Barnaamijkeenani waxa weeyaan barnaamij caruurta ka hadlaya. Caruurta ha yaraadaan amba ha weynaadaan, ilmuhu markuu sanad jiro amba 2 sano uu jiro ayay tahay inaad ku bilowdid amba inaad waxyaabaha qaarkoodna ka taxadartid, waxyaabaha qaarkoodna aad ku bilowdid. Barnaamijkeena markaa wuxuu ku saabsan yahay sida caruurta kalsoonidooda loo dhiso amba maxay ahayday kor loogu qaado awoodooda, iyo in la iska ilaaliyo in ilmaha la yaso amba la yareysto amba macnaha korriinkiisa maskaxeed la dhibaateeyo insha Allah. Soo dhawaada. Markaa barnaamijkeenu waxa weeyaan marka sida tan buu inoogu bilaabmay insha Allah. Ugu horeyn waa inaad iska ilaaliso inaad ilmaha aada niyad jabiso, inaad ilmaha niyad jabiso inaad iska ilaalisid, sida waxyaabaha inaad caydid oo kale amba aad wax ka sheegtid awoodiisa oo kale, sida maxay ahayday inaad tirahdid waxba ma qaban kartid, mid wax qaban kara ma tihid, faa'iido ma lihid, waxbarashada kuma fiicnid, maxay ahayday waxba laguma aamini karo, waxba laguma halayn karo. Waxyaabahaas oo dhan inaad tirahdid iska ilaali. Waa midda labaade, in aad ilmahan macnaha jirkiisa amba siduu u abuuran yahay oo kale aad wax ka sheegtid, oo adoo taasna uga jeeda inaad macnaha ilmaha ku dhibaataysid amba aad ku niyad jabisid, sida inaad ku tiraahdid wax buuran baa tahay amba wax cayilan, inaad ku tiraahdid orod war orod, wax yow dhuuban naga tag, waxyow doqonka, waxyow nacaska, dabaal, waxyaabahaas oo dhan inaad isticmaashid. Taasna waxay keenaysaa in ilmahani kalsooni daro ku dhacdo iyo in uu aanay macnaha awoodiisa uu aamini waayo. Waa midda kale ee waxaad iska ilaalinaysaa inaad ilmahan maanta dhan horta dadka hortiisa inaad kula hadashid. Haddaad xataa aad canaaninaysid amba aad wax ku odhanaysid, inaad dadka hortiisa ku canaanatid iska ilaali. Iyagoo dad idinla joogaan inaad ka hor caydid amba wax kaga hor sheegtid. Waa midda kale ee waxaad iska ilaalisaa haddii ilmahani haddii aad aragtid waa ilmahaagii, hooyo kasta way taqaanaa ilmaheeda meel uu daciif ka yahay, meeshaas uu maanta dhan daciifka ku yahay, maaha inaad aad maanta dhan ku dhibaataysid amba wax kaga sheegtid, laakiin waa inaad ku caawisid sidaad kor ugu qaadi lahayd maanta dhan. Laakiin haddaad tiraahdid waxba ma garanaysid, ilmaha jaarku waxaasuu soo bartaa, adigu waxaas ma garanaysid, inanka yara jaarkeena amba inanta jaarkeena waxay dhamaysay waxbarashadii, adigu weli waad ku jirtaa, imtixaanada waa lagaa sareeya, adigu waad dhacdaa markaste. Sida maxay ahayday ilmahaasoo imka hadduu inan yahay oo kale kubad uu ciyaaro amba meel ay tagaan kubadda lagu soo ciyaaro, aad tirahdid adigu waxba maanta maad dhalin, waxba ma qabatid, waxba ma sameyn kartid, maanta dhan ilmahaad waxba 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 aad ka dhigtid. Ilmahaas wuxuu aaminaya inaanu waxba qabsan karin, inaanu waxba ahaynba ayuu aaminayaa. Waa midda kale ee inaad maanta dhan ilmaha aad gacanta ku haysid, adigu aad caawisid. Ilmaha inaad maanta dhan ku tiraahdid keen dharka kuu xidhe, keen kabaha kuu xidhe, kuusoo meedhaya, ina mari cuntadaada afka ugu gurtid, biyaha ugu yar hadduu cabiyo aad biyaha siisid. Gogashiisoo kale inaad maanta dhan ka daba hagaajisid ood ka daba gurtid maaha, taasi hoos buu u dhigaysaa, macnaha wuxuu aaminaya inaan waxba qabsan karin, laakiin waa inuu isagu wax kasta qabsan karaa aad bartid ood ku caawisid. Markaas maxaa waxyaabaha kale, sida inaad marka wax usoo iibinaysid sidoo kale suuqaad isku raacdaan, aad adigu dharka u dooratid. Ilmuhu hadduu xataa yar yahay oo waxba dooran karin, maaha inaad adigu dooratid, ma waa u dooranaysaa adigu oo, laakiin waxaad u dooranaysaa, waxaad soo qaadaysaa dhowr shay ood ka heshay.
Dhowrkaa shay baad ka heshay marka soo qaadid, waxaad ku odhanaysaa ilaa saddex afar shay baad ka heshay. Markaad ka heshid mid kasta waxaad is leedahay kan haddaad qaadid wuu kusoo baxaya, kan haddaad qaadid wuu kusoo baxaya. Markaa waad soo qaadaysaa, ilmihii baad hordhigaysaa, waxaad odhanaysaa saddexdan keebaan kuu qaada maama, amba afartan keebaad dooranaysaa. Marka hal shay amba labada shay uu doorto, haddaad laba shay rabtid inaad u iibisid, waa inaad u dooratid, waa inaad u ogolaatid inuu qaato ood siisid. Ila marka hore adaa soo doortay oo dookaagu ahaa, laakiin haddana maxaa tustay ilmihii inuu wax dooran karayo. Waa midda kale ee maanta dhan inaad qolkiisa oo kale markaad u gogleysid, waa inaad ku tiraahdaa kaale maama, qolkaagaan soo hagaajinayna, mari soo goglanay. Markaad dhinacaad ka goglaysid, dhinaca kale ila gogol ku dhe. Hadduu weli yaryahoona isagoo keligii goglan karaynin, haddii uu goglan karayana u sheeg, wax ku tiraahdaa soo goglo, kaale kaale gogol. Dhinaca kale inta adiguna buste ka laalaabisa ama wax kale ka laabisa, waa isaguna dhinac kale kaasii caawiyaa. Waxyaabaha kor loogu qaadi karayo ilmaha wadnaaye. Mida kale, hadduu xataa yar yahay, waa inaad tustaa inaad dharka u gelisid inuu isagoo gashan karo. Surwaalkan kuu gelinay, adiguna garanka sii gasho dhe, kab intaad u gelinaysa kabta kale sii gasho ku dhe, ha kaa eegto waxyaabahaas oo dhan. Midda kale, haddaan Soomaali nahay, caruurteena waxyaabo badan baa hoos u dhiga. Waxyaabahaas waxaa kamid ah inuu maanta dhan ilmuhu laga cabsiiyo amba maxay ahayde wax looga sheekeeyo. Halkaas bahal baa jooga, halkaas bahal baa ku jira, ha gelin, haddaad seexan weydid bahal hebel baa ku cuni, haddaad sidan yeeshid bahal hebel baa ku qaadanaya. Waxyaabo badan oo magacyo loo sameeyaa jira Soomaalida dhexdooda. Anaguba taas waan kusoo kornay oo macnaha sidii naloo lahaa halka haddaad martid waxaasaa ku cunayaa, waxaasaa kugu dhacaya. Maanta dhan inaad ilmaha tiraadid maaha, si aanay cabsi aan ilmahan u gelin. Waxyaa mararka qaarkood wuxuu gaadhay in ilmuhu uu suuliga ama musqusha geli kari waayo cabsi darteed, leanna waad bartay hurdadii ma seexan kara. Haddaa ku tahay orod qolka gala seexo, wuu ka baqanaya inuu seexdo oo saad uga cabsinaysa u lahayd waxbaa ku cunaya, waxbaa jooga, oo ilmihii niyadda wuxuu gashaday inaanu keligii seexan karin. Waa midda kale, ilmuhu markuu yar yahay waxaa wanaagsan inaa waxyaabaha ilmaha dhibaya oo kale, sida dabka oo kale, waxyaabaha inaad meel ka fogeysid, aad dhigtid, si uu ilmuhu u qaato raaxadiisa. Haddii kale maanta dhan ku tiraahdo haddaa halkaa martid dabkaa kugu dhici, biyahaasaad ku dhici, waxaasaa ku geli, haddaa halkaa martid korontadaas baa kugu dhegaysa amba leerkaasaa kugu dhegaya. Maanta dhan ilmuhu wuxuu qaadanayaa cabsi inaanu meel ma mari karin, hadduu meel marayna wax kusoo dhacayaan oo kale. Waxa kale jirta, caruuraha qaarkood baa waxaa lagu dhahdaa maanta dhan haddaad ilmaha haddaad baxdid ood waxaa banaanka kusoo sameysid, hebel baa kaa sheegaya. Iskuulka markaad joogto waxaasaad samaysay, heblaaya kaa soo sheegtay amba hebel baa kaa soo sheegay. Casharkaagi maanta waad garan weyday, waa lay kaa sheegay. Maanta halkaasaad sii marto waxbaad tuurtay, waa lay kaa sheegay. Haddaad sidaa yeeshay waa lay kaa soo sheegaya. Maanta dhan ma kamarad baad tahay, masiisi kamaraa tahay? Maanta dhan ilmihii waa daba dhigatay. Ilmaha waxaa la siiyaa fursad adiga u sheegaya wixii ka xun amba maxay ahayd, hooy waxaas ha yeelin, haddaa waxaa yeeshid waxaasaa kaa soo gaadhay dhibaatadaas, oo dhibaatadii u sheegaya. Ilmaha wax ka reeb. Laakiin haddaa maanta dhan tiraahdid sidan baa dhacaysa, sidan baad yeeshay, sidan baad yeelaysaa, haddaad san yeeshid sidan baan ku odhan, maanta dhan hadduu wax yar sameeyo, hadduu wax weyn sameeyaba aad ku canaanatid, ku cabsi gelisid, dab baan kugu dhejin, waan ku dili, halkaasaan kugu tuuri, sidan baan ku yeeli, waxaasoo dhan waxay hoos u dhigaysaa kalsoonida nafta ay ku qabaan. Waa midda kale ee waxyaabo kale oo waxaa jira inaa wax horta waxaad ka taxadartaa in ilmahaaga lagula maamulo amba maanta dhan uu qofku dhahdo. Dumar waxaa jira caruurtaa usoo shaqo tegaya oo maanta dhan ku odhanaya ilmahaaga waxan baa ka dhiman. Waxaa jira dumaro kuusoo shaqo tegaya maanta dhan ku odhanaya, calaal asaas waxa iska dhigaya inay ku yimaadeen kusoo booqday, laakiin maanta dhan ilmahaaga ku mashquulayaan. Muxuu sidan u yeelay? Hadduu inuu sidan yeelo maaha iyo inuu sidan sameeyo maaha, inuu adigii bay ku leeyihiin ilmaha sidan looma yeelo. Haddaad ku tirahdid haddaad sidan u yeeshid sidan buu ayuu baranayaa, haddaad sidan tirahdid sidan kale u qaadanayaa, aniga ilmahaygu sidaa maaha, aniga ilmahaygu. Maanta dhan ilmaheedina way ku ammaanaysaa, ilmahaagana waxay kasoo qaadaysaa waxaana jirin. Ha ka ogolaanin waxaas ina maanta dhan ilmahaagana ilmaheedana ay ku ammaanto, ilmahaagana ay kaaga dhigto waxaana jirin. Waxa markay kelmadda ugu horeysa ay kula soo hadal qaado ilmahaaga, waxaa lagu idhaahdaa ilmahayga ka bax, ma ilmahaygaad u timiday mise anaad ii timiday?
Waxay ka odhan doontaa, "May adaan ku yimiday bas, ilmahayga ha soo hadal qaadin, meeshana ha keenin, isagoo kulama hadlayo, kuma joogo, wuxuu yahayba anaa ku jecel, adigu ilmahayga meeshaas kaga bax. Haddaad aniga ii timdo sheekayga rabtid, ahlan wasahlan, haddii kalena ilmahaaga wanaagsan u tag. Maalin dambe ku iman mayso, maalin dambe ilmahaagana kula soo hadal qaadi mayso. Adiga ma ahee, dadka kale xataa usii socotayna ilmihii kasoo sheekaysa bay kaga hari doontaa. Midda kale, ina maantana ilmaha ku tiraahdo maaha, "Hooyo, haddaad sidan yeeshid dadkaa kula yaabi, haddaad sidan samaysid dadkaa kula yaabi, haddaad sidan yeeshid dadku way kugu jeclaanayaan, haddaad sidan yeeshid dadka maanta dhan dadka maxaa ka kalema dadku nool yahay." Haddii aad wax ilmaha ka reebisid, waxaad bartaa inaad kaga reebtid cabsida Ilaahay. "Hooyo, maxay ahayd tan haddaad samaysid waa xaaraan, diinteenu inoomay banayn, Ilaahay baa kuugu cadhoon," ina waxyaabahaas ku tirahdid weeyaan. Laakiin ina maanta dhan dadka wuxuu ilmahaasi uu aaminayaa inuu wax wal uu sameyn lahaa uu dadka si aanay ula yaabin uu iskaga daayo. Taasna ma wanaagsana, oo wuxuu noqonayaa ilmo dadka u nool, siday Soomaalidu inta badan yihiin. Maantana waxay u nool yihiin dad, oo dad bay iska ilaalinayaan, dad bay iska eegayaan, dad dartood bay u nool yihiin. Taasna ma wanaagsana. Marka barnaamijkan intaas inoogu dhan yahay, inoogu dheeraaday. Insha Allah barnaamijyo kuwan oo kale lamid ah haddaad jeceshihiinna waa idiin soo badin doonaa haddii la idhaahdo. Ila soo wadaaga, soo dhadhawaada dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.